Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Mheshimiwa Seneta, Mheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Deputy Governor, Mheshimiwa MCA, wageni reer Masalani, assalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsanaa 10 sana waa markii ugu hore anuu siyaasiga iska ka tanasule idiin soo hor istaago, ama maslaxa ha ahaato ama qadir ha ahaato, waa waxaan ku faraxsanaho insha Allah, waana waxaan ku liibaan doono. Inkastoo siyaasadda aan ka tanasule, kama tanasulin siyaasida inaan ku dhex jiro insha Allah. Siyaasigana waan ku jiri doonaa, sahanaan idinku maqana, wakhtiga munaasabkana waa idin sheegi doonaa, meel gabiibna waan idin dejini, kamaa baddo iyo kunyaadoon kamoor jululu idiima geynay. Tan labaad waxaan u socdaa, inkastoo siyaasiga aan iska casilay, waxaan u socdaa senataga Cabdul oo marna senataha annaga ee marna saaxiibkeenaan la soconnaa, asagaan gacan siinaynaa insha Allah. Wuxuuna noo noqon doonaa hoggaan annagana na anfaco, asagana meesha aan doonayno ee sanna geeyo. Intaasaan kusoo gebagabaynay. Wasalaamu calaykum.
Mheshimiwa Senator, His Excellency the Deputy Governor, Mheshimiwa Safia, Mheshimiwa Cadow MCA, siyaasiyiinta kale, odayaasha, asalaamu calaykum. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa senatorga. Shalay subcountigeena uu joogay, Sangailu ward buu joogay. Waxaan kale aad u rajaynaya inaan kusoo dhaweyno insha Allah next week Hulluqo subcounty, Hulluqo ward inuu imaado. Reer Masalani, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ii salaamaynaa, waana mahadsantihiin. Senatorgana iyo siyaasiyiinta waan garab taagana insha Allah. Waa mahadsan yahay.
Thank you.
Mheshimiwa Senator, MP, Honorable Safia, Your Excellency Abdi Dagane, Deputy Governor, MCA Haluqo, Honorable Adow, odayaasha, culummada, haweenka, dhalinyarada, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Samoodal ha noolaado. Samoodal ha noolaado. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheeqow. Aniga maxaan la socdaa senatorga inaan garab aan siino xafladda adasagaas kale. Maxaan leenahay, bwana senator, waan ku garab taagannahay now and even in the future. Anna hal shay inaan ka hadla kalaxan rabaa, midnimada Samoodal aan ka hadalno. Haddii aan rabno inaan hor u soconno, waqti kastao midnimada Samoodal aan soconno. Assalaamu calaykum.
السلام عليكم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم. Reer Masalani, dhalintana way buuqaan, ma qufacnaa mase waa aamusnaa? Bes xafladdan waxaa iskale sidii niila sheegay Mheshimiwa Senator wuxuu idinku imaaday mahadcelin. Markii la dhahona Samawadal duqeyd waxay dhahaan kuura maaban siinine, maxaa ah kuura siisma? Waxay ahayd in looga digaalo inuu keligiis noqdo. Rag baan rabaa meeshan inaan ka xasuusto oo arrintii maalinkii nomination la geysanay tillaabada ay ka qaadeen. Shalayna Sangailu waan ka sheegay, Ijaarana waan ka sheegay, intana waan ka sheegi. Qaloon tiimkiis iyo Cabdiqotiiley, shaqo fiicanaad qabateen maalinkaa nomination la geysanay. Ninkii Meerugii waraaqaha qarsan rabay waxaad ka qabateen adiyo inigii abayan baa og. Marka taas la ajligeed midnimada ay muujiyeen iyo samoodalnimada lagu garab istaagay maalinkaa waraaqdii la geysanay ayaa guulkeeda iyo mahadcelin oogu imaanay meeshan. Marka intaas taasaan oga bixi. Midda kale, mas-uuliyiintii kale oo Samawadal, MCA-yaashii, speakerha iyo wasiiradii waa la rabay inay joogaan. Marka shaqa ay ku habsaameen, xumaan kale ma jirto. Taasna inaan idiin sheego, apologygaas aad ogaalatiin aan idiin sheegi. Waxaa kale oo meeshan ka jira Samawadal duqaydii hadlaayeen, midnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo laga hadlayay. Samawadal ow, laba kaniin, laba kaniin mid dooro, laba kaniin mid dooro. Kaniinkii sunt ahay, qaraabanimad gooynaysa, ehelnimad naga bixinay, na kala qaybinay, qoosqoos iyo waxaan siyaasa xuma saan miyir u qabno markay siyaasa imaato ama miyir belayn. Kaniinkaas inaan weli wadanayno iyo kaniin midnimo inaan la qayno oo nin alla ninkii u taagan Samawadal loo xugminaayo wuxuu Samawadal u qaban karo. Qoys intaasoo sanaan soo xambaarsanayn meeshayna dhigtana kolley waad arkaysiin. Haddii midnimo laga run sheegay, kaniinkan sunte oo na kala qaybinaya aan tuurno, kan midnimada aan laqno, waanan ku daawoweynaa.
Waxaa kaloo jirtaa jid meeshan marahaayo, danaha iska jijiraane, afkiinana ka adkaada. Meelahaa sidii wax looga heli lahay si reer magaalnimo oo hoose u hadla. Birse intaa imaato aan beer soo falanaya iyo waxaas dadaaya. Dhulkan annagaa iskale, laba magaa la heli, mag meesha aad deganeed iyo mag community ahaan. Samadaloo dhanaa iskale sooma meeshan daaqa bisaasa reer magaalnimadaasaa loo geli, si hoose hoose a loo hadli. Midda kale, waxyaalo badan ay duqeyda kala dhawaajiyeen. Ani kolley shalay afkaa lii qabte, wax baa la shesheegahay. Wixii la shesheegahayo waxaan ku soo go'aamiyey dadkii nala socday shalay Ijaara, ducadii maamadii la ducaysanay la dhahay noo duceeye, Ilaahu adaa na oga hana sheegin. Maslaxa noocaasaa la shesheegaya, Ilaahu adaa na oga hana sheegin ambaan leenahay. Haddaba hadday fiican tahona waan support garaynaynaa, hadday xumaatona sidii ahayd oo lagu xumeeyaan bay ahaani un annag. Laakiin waxaan taaganna Ilaahu adaa na oga hana sheegin. Intaasa looga bixi tii la shesheegaya la lahay maslaxaa la gaaray. Waxaa kale oo meeshan laga sheegi, Samawadalow, markii dan lagu sheegto ha dhihin mas'uuliyadda waxay saarantaha dadkii mas'uulka ahaa. Dowladnimada midda ugu weyn oo lafdhabarkee waa dadnimada. Dal iyo dastuur adikuuma xil saarno, laakiin dadnimadaada haddaad muujiso, dadnimadaada haddaad muujiso, waxaa tood ahaani. Markii meeshan laiskugu imaado, calaacal iyo wax la shesheeganayo ha la joojiyo. Insha Allah waa la khayri, niyadda khayr ha loo sheego, naxariista Ilaahayna ayaa laga quusanin. Samawadal wuu barakaysanya, wixii naga maqanna qadar Ilaahay anbuu ku maqan yahay, wuuna imaanay. Aan niyadsan iskugu lahaano insha Allahu. Intaas ooga bixi iyo dardaaran iga ah.